Cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Maroodijeex iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa kulan ka yeeshay diiwaangelinta madaniga ah. Kulankaasi kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay qaar ka mid ah cuqaashii halkaasi ka hadashay iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Maxamuud Jeeni Yare, waxaanay dhammaantood ka hadleen muhiimadda ay leedahay diiwaangelinta madanigii iyo sidoo kale inuu qof kasta oo reer Somalilaanihi helo kaadh aqoonsi ah oo caddaynaya jinsiyaddiisa Somalilaannimo.
Wixii aynu kuyuuga u gelaynay iyo shuqulkii dhibta badnayd ee doorashada haddaa u fahanteen maaha. Haddii aad u fahanteen xaafadda Axmed Dhagax dadka ka qaata taysarada way tirsan yihiin, haddaa u fahanteenna oo yaanu ka badanin kaa kale ee Juun ka qaatana maaha. Ka ka qaatay Faraweyne iyo ka Ceerigaabo ka qaatay intuba waxa ugu qoran Somaliland inuu yahay iyo dhalashadiisii iyo halkuu ku dhashay. Ma aha Hargeysun baa lagu qorayaa, Axmed Dhagaxna lagu qori maayo, Juunna lagu qori maayo. Waa taysaro isku wada mid ah, sir u qarsoon dee kombyuutarkan ina xisaabinaya iyadu ha joogto. Laakiin tani tii maaha aynu ku tartamaynay, hadday xaafad tahay iyo hadday degmo tahay iyo hadday gobol tahay, waa tii aynu ku tartamaynay maahee. Waa tuu taysaradii inankaagu iyo inankaad adeerka u tahay qaadanayey ee taysarada sidaasi laynoogu soo dhigay aynu u fahanno.
Ninka maanta la diiwaangelinta yaan la gelinin Somaliland buu duminaya. Waa Somaliland dumis weeyi. Waayo waa maqlayseen Xamar iyo Koonfur markii ay diiwaangelinta ka hadlayeen, waxay yidhaahdeen diiwaangelinta Somaliland la diiwaangelinayaa waa aqoonsi la siinaya Somaliland bay yidhahdeen. Waa aqoonsi bay yidhahdeen. War ninka Somaliland u dhashay ee maanta leh taa raacsan miyaanu Somaliland duminayn? Waxaan leeyahay tareenku wuu soconaya, diiwaangelintana waa la gelaya, cidna loo joojin maayo. Waar in Somaliland inaynu diiwaangelinta gallaa waa guusheennii weeyi, waa ictiraafkeennii weeyi. Waar ninka ka soo hor jeesta dhinac baynu ka wadannay. Waar socaynkaa ma aha.
Diiwaangelintu waa arrin qaran oo dalku u baahan yahay oo muwaadinku u baahan yahay, waana la qabanaya. Haddii aanu annagu cuqaasha nahayna muwaadiniintayada waanu u qaadayna. Waxaa intaa dheer, nin baa mar dhowitaalkan ka yidhi caaqilku waa sirdoonka dowladda, waayo dadku xogogaal u yahay. Waxaanu ku daraynaa un in diiwaangelinta goobaha la geynayo waa tii hore laynooga shaafiyey, si cadaalada baa loo qaybinayaa baa la yidhi. Dadkuna cadaalad darro ayuunbay ka shakisan yihiin, laakiin diiwaangelin ma diidana.
Inaannu haddii Ilaahay idankiisa leeyahay dhalashada Somaliland inaannu dadkayaga u qaadayno, diiwaangelinta inaannu dadka yaga waa dhalashadii inaannu u qaadayno ayaan halkan ka caddaynaya. Cuqaasha dhammaan waxaannu iska raacsannahay oo aannu ku heshiinay nabadgelyada inaannu ilaashanno, taasaanu cuqaasha haddaanu nahay iska raacsannahay.
Bilood ayay ku tahay cadaalad. Shantaa bilood ayay cadaalad ku tahay. Maaha doorashadii afar iyo ahayd 12-ka saacadood maaha, waa diiwaangelin. 5 bilood baa loo qabtay. Shantaa bilood meelaanay cadaalad kaga hayn ma jirto. Waxa weeye wixii Soomaaliya iyo Somaliland kala kaxaynaya ee sidaynu u kala tagnay ku adkaynaya ayay cuqaashu mas'uul ka tahay oy ku ictiraafsantahay in diiwaangelinta la galo.
Maanta ka hadli mayno magla gelaya mise la geli maayo, waynu gelaynaa diiwaangelintii, waynu isla qaadanaa. Saxaafaddeenna waxaan ku wacyigelinayaa, waan ka codsanayaa muddada diiwaangelintu inoo socoto, rag wada muwaadiniin baa tihiin, dalka xil baa inaga wada saaran.
Haddaad tidhaahdaan idinku dowladdii ma tiidin, miyaa wax inoo hagaagayaan? Dowladd baan wadannahay, qarannimadeena ilaashanaynaa. Waxaan idinka codsanayaa qoladiina saxaafadda, xooggii dalka idinkaa maanta ah, raggii dhallinyarada idinka ah, nimankii aqoonta maanta waddanka waxu bartay idinka ah, inay dhalatay baahaysaan oo waxayna wacanay horumarkeenna waxaysaan oo horumarisaan. Odayaasha mucaaradka ah, xisbiyada mucaaradka ah, sidii cuqaashu sheegtay, waxaan leenahay shaydaanka iska naara. Diiwaangelinta waa la gelayaa. Somalilan waa Somalilan. Ninkii Xamar hoosta uga doololo, orod Xamar aad baanu leenahay, orod naga tag. Laakiin shacabka iyaga ee yarolatay rabshada naga daa. Ninkii doorashada ka baqaya hadhowto inuu shariixi kari waayo oo guulaysan waayo, halkan ha ka dayin bahasha, iska naso. Diiwaangelinta waa dhacaysaa, si xaq iyo xora bay u dhacaysaa, doorashadiina waa ku xigaysaa. Midaanka nin walba kaalay.
Diiwaangelintan madaniga ah oo xeerkeeda xukuumaddu u gudbisay golaha baarlamaanka Somalilan ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa ku kala qaybsanaa aragti ahaan asxaabta mucaaridka ah iyo muxaafidka. Xasan Maalider, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.